Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah: Wasiirkii hore ee amniga gudaha Soomaaliya, islamarkaana ah milkiilaha Hotel Elite, oo beeniyey in dowladda federaalk Soomaaliya hubkay soo bandhigto isagu lahaa. Booliiska gobolka Banaadir oo shaaciyey in ay si wadajira ula dagaalami doonaan cid kasta oo hub sharci darraa ku dhex wadato gudaha caasimadda Muqdisho. Israa'iil oo lagu eedeeyey inay ku dhex milantay hay-adaha Soomaaliya, iyadoona sidoo kaleeto deg deg madaxda sare ee dalka fariin loogu diray. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo Israa'iil iyo Iiraan oo ku dhawaaqay inay dagaalka ay joojin doonaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaana wada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, milkiilaha Hotel Elite islamarkaana soo noqday wasiirkii hore ee wasaaradda amniga gudaha dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Muqdisho iyo weerarka uu sheegay inay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaaday hoteelkiisa. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaana waxa uu beeniyey in hubkay dowladdu ay kusoo bandhigto hoteelka dhexdiisa inuu isagu lahaa, isagoona sidoo kale shaaciyey in hoteelka uu sii xirnaan doono maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay agab fara badan ay ka qaadatay, islamarkaana haatan uusan dooneynin in mar kale agab kale laga qaato. Waxaana uu shaaciyey in ay jirto cabsi kale oo la xiriirta in la weeraro shaqaalaha, sidoo kalena dhibaato loo geysto.
Laakiin nasiib darro, waxaad la wada socotaan mar allaalaya markii aan goobta ka soo baxno ku naqashadeedu inay adkee dadka shacabkaaba aan loo ogolayn qofna. Dhammaan waa la xiray waddooyinkii geli lahaa degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido. Sidaas sidoo kale waxaa la galay inta badan guryihii ku yiilay degmada Cabdicasiis oo uu ka mid yahay goobtaydii ganacsiga ee Hotel Elite. Runtii waxay igu noqotay filan waa in ay dhici karto goob ganacsi oo aan ka mid noqonin goobihii ka qayb qaatay ama guryihii ay koreen ama ay ku jireen dadkii ka qayb qaatay dhacdooyinka ka dhacayay halkaas. Saan hore u sheegay, xogogaalna aad u tihiin, ilaalada Hotel Elite xabadna ma ridin, agagaarkiisana kama dhicin, gudihiisana kama dhicin, qaybna kama ahayn. Aniguna qayb kama ahayn oo degmada Cabdicasiis ama gaar ahaan Elite waa goobteedii ganacsiga horaan u joogi jiray. Inaan uun joogay xilligaas, joogitaankii aan joogi jiray wax ka duwanna uma aanaan joogin, qaybna kama ahayn iska horimaadyadii meesha ka jira. Laakiin nasiib darro, waxaa laigu soo wargeliyey oo shaqaalo kooban iyo ilaaladii igu soo wargeliyeen in albaabka loo taagan yahay. Ilaaladii waxaan ku amray inayan muujin isdifaac iyo dagaal iyo toona. Sow ma ahan ciidamada hortaagan ciidamadii qaranka ciidamo ka mid a? Haahay igu dheheen. Mushkila ma jirtaan ku yidhi. Marka waxaan dareemayaa in amar qaldan la soo siiyey, albaabada u fura. Sidii gudaha ku galeen, hubkii ay wateen ilaaladuna waa ku wareejiyeen. Nasiib darro, muddo kadibba waxaa lagula kacay gudaha hoteelka oo dad aan u arko inay sumcad dilayaan ciidamada ammaanka ay kula kaceen inay hantida teelay biliqaystaan, qaybo ka mida hoteelka burbur u geystaan.
Sidoo kale ay kula hadlaan luqadan habbooneyn shaqaalihii koobnaa iyo ilaaladii amniga, oo ay ku jiraan weliba shaqaale ajaaniba oo ka shaqaynaya gudaha hoteelka, oo qaarkood loo geystay gacanqaad. Dadka qaara idaacadaha aan ka maqlayay, qolyahan idiin sheegaya taytalada wasiirada watay afka dukaanada dukaanlayaasha ah, Cabdulaahi dagaalku qayb ka ah. War aniga laba arrimoodba haddaan anigu dagaal qayb ka ah, miyaan dad ajaaniba goobay ku jiraan oo anigu aan mas'uuliyadoodahay oo tira intaas la eg miyaan ogolaan lahaa inuu dagaal ku dul dhaco? Yacni qofku si caadiho mandiqiya inuu fikiraa la rabo. Marka la leeyahay dalka la duminaho oo dagaala ka socda, aniga iyo kuwa sida luqadda noocaas oo kale ku hadaaqaya, dalkan anaa ku maslaxad badan. Wax ka yeelo Ilahay abuurta lama arko, wax ka halaabaya ma jiraan. Dadka noocaas oo kalea waa dad soo shaqo tegey kuna shaqaysta uun afkooda iyo adunku waxaad u taqaanaan u malaynaya comment ku dhiigle. Dadka social media ku shaqaysta waa uun oo dee wasiirro laga dhigay wa. Marka waa ka xumahay runtii, waxay ceeb ku tahay qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya dad noocaas oo kale ah inay taytalo intaas la eg ay u xambaaraan. Balse waxaa hadda aan ka hadlayno waxaa ka wanaagsan, waxaa ka weyn ama ka muhiimsan waxa naga halaabi kara ama haddii xaaladaha noocan oo kale lagu sii jiro ka halaabi kara.
Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin, oo isaga ka hadlayey hubkii lagu soo bandhigay Hotel Elite ee magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono cid kastaoo hub sharci darraa ku dhex qaadata gudaha caasimadda Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in dadka ugu horeeya amnigooda sugaya inay iyagu ay yihiin, laakiin cidna aanan laga aqbalaynin in hub tirabeel ah inay ku dhex wadato gudaha caasimadda ee Muqdisho.
Caasimaddaanna oo ahayd il in hub intaas la eg oo qarankaan ee dalkan dadkan lagu duminaya in la geliya aaday waxayd wax maaragtay laga yeeqsado iyo waxaan suurtagal ahayn. Mar kale ayaan leenahay, waxaan faraynaa guryaha goonida loo leeyahay, hoteellada ganacsiga, hub aan sharciyad haysan laguma dhex hayn karo goobta goob ganacsi ama hotel ha ahaato. Sidoo kale sargaal ama institution dowladeed qof kastoo ka shaqeeya hub aan lagu ogeyn ma haysan karo. Waxaa laga rabaa sargaal kasta inuu soo liisgareeyo hubka gurigiisa yaalla. Afar xabaa lagugu ogaa, wixii lagugu ogaa wax ka badan haddii lagugu arko waa dembiga qayb ka mid a. Sidaa la socotaan, hubka waxbaa lagu dilaa, qoraga waxbaa lagu dilaa, qoraga dadkaa lagu dhibaateeyaa, qoraga dalkaan iyo dhibka dalkaan iyo dadkaan waxaa sabab u ah qoray inuu qofku qoray soo qaato. Adduunka waa la kala duwan yahay, meelaan la kala duwan ma jirto, laakiin marka qoray qofka uu haysto wuxuu raba samaynayo uu maaragtay saac daqiiqadii uu daqiiqadii dili kara, qoryo daqiiqadii dili kara, boqolaal qof dili kara, inuu qofku inta iska haysto guri iska kaysado, markuu doonana uu u isticmaalo inuu dalkaan iyo dadkan ku dhibaateeyo amniga caasimaddan, waxa la aqbali doona maahan. Waxaan leenahay tan ha idin ahaato middii ugu dambaysay taariikhda, middii inkugu dambaysay middaanu ha ahaato. Waxaan leenahay howlgalka sifaynta sarraynta sharciga iyo sifaynta maaragtay hubka sharci darrada caasimadda iyo dalkoo dhanna waa uu ka dhaqaaqi doonaa, wuuna socon doonaa, wax xari doonana maahan. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa haddii ay arkaan inay la soo wadaagaan. Sidoo kale waxaan shacabka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan mar kale leeyahay, sidoo kale hub baabuurtii tuutaysneed iyo baabuur ciidan oo aan la garanayn ciddii aragtana inay la soo wadaagaan. Runtii khawaarijtii waxay qorsheynayaan sidii arrintii Godka Jilic uu ka dhacdoo kale inay baabuur military iyo kuwa booliisiya ambalaasya caasimadda soo gelshaan oo dadka ku dhibaateeyaan ay ka shaqaynayaan. Inaad nagala shaqaysaan ayaan codsanaynaa shacabka inay soo gudbiyaan. Khawaarijtana waxaan leenahay indhaha ayaanan ku haynaa, waan ka warqabnaa insha Allahu tacaala. Sida Xamar hubka looga dhigay adinkana laynkaga dhigi doonaa. Dalkaana waxaan rajaynaynaa inuu aado horumar iyo baraare iyo barwaaqo. Runtii waxaan u dadaalaynaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda nabadday ku noolaa lahaayeen ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii adin in maanta hubka la dhigo oo dalkaanu doorasho cod iyo ra'yi iyo aragtiya uu gaaro, oo qofka qoraga haystay iyo qofka gurigiisa ka soo kaca isku mid ay noqdaan, oo qof walba u yidhah war aniga codkaygaan raadsanaya, waxay dheer tahay lama arkee bulshadan Soomaaliyeed u tagaa, oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay isla ekaadaanaan u soconnaa. Taasi oo kadibna dal la isku hallayn karo oo amnigiisa la isku hallayn karo oo dhaqaalihiisa la isku hallayn karo, iyo Soomaaliya dalalka caalamka ugu dhaqaalaha badan ay ka mid tahay, ugu maaragtay resourceka badan ay ka mid tahay, oo dhaqaala dabiicigay leedahay, dhaqaaladeeda dabiiciga la soo baxdaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda rajadoodii aan maanta ka shaqaynayna. Waxaan hayna waa ilmihiinna ilmahoodii. Mar kale waxaan leeyahay marka cidna ugama waabanayno, cidnana loogama yeelaayo.
Inuu qof hub sharci darraa haysto, inuu qof gurigiisii hub haysto, inuu niman qaaswadayaala ay soo abaabulaan wixii maalin dhawood ay soo abaabuleen oo kale. Mar kalaan faraa, afka waa ka hadli kartiin. Hebel saan uu eg yahay iyo hebel waa dhuuban yahay iyo waa san dheer yahay iyo waxaa laydin ogoliyay ka mid tahay. Inkastoo aysan wanaagsanayn inay raggu sida runtii sida xaawaleyda inay u warramaan laga fiican yahay, haddana waxaan leenahay inaad afka ka hadashaan waa laydin ogol yahay, laakiin maalintaa qora soo qaadataan gacmahaa laydin qabanaa, waa laydin jeebaynaa, waa laydinla diriraa. Aaka markaa soo qaadataan 10 aakaa 10 aakaa laydinkugu soo jawaabaa, maxaa yeelay adaa qoray soo qaatay. Marka waxaan leenahay afka inaad ka hadashaana idiin furan, afka ka hadla, ra'yi la imaada, aragti la imaada. Innagu saraakiishii dalkaane dadkaana nahay, wiilashiinniyaan nahay, shalana waa inla soo shaqaynay, berrina haddaad guulaysataan waa inla shaqayn doonnaa ama waa inka tegi doonnaa, say doontaba ha noqoto. Laakiin ma yeelayno innagoo taagtaagan oo mas'uuliyadna saaran tahay in lana kala shukaamiyo yeeli mayno, iyadoo dadka amniga iyo dalkaani dadkan laga dhibaataynaayo. Sidoo kale in lala cabsi geliyo yeeli mayno, maxaa yeelay annagaa sharciyad ku taagan. War qofka raba inuu caasimaddan iyo dalkaan iyo dadkan xabad ka dhex rido ee xabad wax ku muquuniyo rabo, goormay soconaysaa xabad? 21-kii xabad wax lagu muquushay, haddaa wax lagu muquunaa, berriyaa lagu muquunaa. Muquuninta xabadda waa dhammaatee, ra'yi iyo aragti la imaada. In laynkama yeelaayo, laynkana aqbali maayo. Wakhtigaa hebel usoo hebel hebel ha loo diro, hebel hebel saaxiibaa la'ah ma jirto. Waxaas waa soo dhammaadeen.
Wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Sakariya Maxamuud Xaaji ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay si qoto dheer ay u dhexgashay hay-adaha iyo go'aanada siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoona mas'uuliyadda koowaad dusha ka saaray Soomaalida naftooda iyo sidoo kaleeto hoggaanka siyaasadeed ee dalka. Sakariya oo wareysi gaara siinaya wargeyska lagu magacaabo Egypt ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in kala qaybsanaanta gudaha nidaamka siyaasadeed ee jilicsan iyo maqnaashiyaha barnaamij qaran oo ay Soomaaliya ay markaasi ay ka dhigi lahayd hal dal oo markaasi isku xiran in ay ka nugushahay kala furfurnaanta, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay arrintaasi in aysan markaasi ku imaanin awood shisheeye oo keliya, balse ay sahleen khilaafaadka Soomaaliya, tabardarrida hay-adaha dowladda iyo hoggaanka uu ku tilmaamay mid aanan markaasi dalka u horseedaynin heshiis siyaasadeed oo qaran. Hadalkan ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland uu noqday mid ka mid ah arrimaha ugu xasaasisan ee siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Israa'iil ayaana 26-kii Disembar ee dabayaaqadii sanadkii hore ee 2026-ka waxaa si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland, taasi oo ka dhigtay markaasi maamulkii ugu horreeyey ee sidaasi sameeya tan iyo markii Somaliland ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.